Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka barqanimo ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawo doontaan haddii Eeba qadaro waxaa qayb ka noqon doona mucaaradka oo weli kusii shiraya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyagoo oo la filayo inay soo saaraan go'aamo adag oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo 15-ka bisha Mey. Dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil oo cabsi xoogan laga qabo inay si weyn ugu dagaalami karaan Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada qaybo ka mida gobolka Gedo oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan guud ahaan magaalada Doolow ee gobolkaasi. Maraakiibta ku goosha xeebaha Soomaaliya ayaa cabsi xoogan waxa ay ka qabaan xiriirka ka dhexeeya kooxda burcadbadeeda Soomaalida iyo sidoo kale kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawo doontaan Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inuu weeraro ku qaaday doomo ay leedahay dowladda Iiraan oo ku sugnaa marinbiyoodka Hormus, xilli Imaaraadka Carabta uu shaaca ka qaaday in la duqeeyey dekada weyn ee ku taala gudaha dalkiisa. Intaas waxay aan qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatanna kusoo dhowaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Xubnaha mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya kasoo horjeeda ayaa kulamo waxa ay ku leeyihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana kulamadan ay noqonayaan kuwo si weyn looga soo horjeedo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo sidoo kale lagu dhawaaqi doono go'aamo adag oo ka dhan ah markaasi 15-ka Mey iyo wixii ka dambeeya, sida warkan uu ku qaadaa dhigayo wariyaheena Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa.
Xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ayaa maanta sii wadaya dooda ku saabsan nooca doorasho oo cusub, xilli uu soo dhow yahay dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Doodda ayaa diiradda lagu saarayaa hannaan dhexe oo ka duwan labadii nidaam ee hore loo soo maray, doorashadii dadbaneed ee 2022-ka iyo nidaamka qof iyo cod oo xilligan uu wato madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ayaa sheegaya in mucaaradka ay ku dadaalayaan sidii ay u soo saari lahaayeen hal aragti oo midaysan si loo gudbiyo beesha caalamka iyo odayaasha dhaqanka. Qorshahan ay falanqeynayaan xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ayaa la sheegay inuu noqon karo isku dhaf u dhexeeya doorasho dadban iyo mid dadweyne, si loo helo is-afgarad siyaasadeed oo mideeya dhinacyada isdiidan. Kulanka maanta ayaa la filayaa inuu noqdo mid go'aan laga gaaro, iyadoo suurtagal ay tahay in maalinta Arbacada ama Khamiista la shaaciyo nooca doorasho ay rabaan mucaaradka inay ka dhacdo dalka. Kulamadan ay Muqdisho ay ka wadaan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shir isugu yeeray xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka, kaas oo la qorsheynay inuu dhaco 10-ka bishan, inkastoo uu ku dhow yahay inuu shirkaas uu fashilmo, maadaama muddadaasi madaxweynaha Soomaaliya maalinta ku horreysa uu ku wajahan yahay dalka Jabuuti.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa waxay ka soconayaan gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana dadaal xoogan ugu jira inay gacanta ku dhigaan magaalada Doolow ee gobolka Gedo oo markaasi ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland. Waxaa maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyada ka taagan gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya, kaasi oo ay wadaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waxaana ka muuqata arrin u eg ku awood sheegasho iyo sidoo kale cidin cid walbaahi ay doonayso inay gacanta ku dhigto magaalooyinka muhiimka ee gobolka. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka waxay haatan bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo militari, kaasi oo u muuqda inay doonayaan inay isku ballaariyaan deegaano ka tirsan gobolka, xilli ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolka ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland. Wararku waxa ay sheegayaan in markaasi ciidamo si aada u hubaysan oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo wata gaadiidka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana u muuqda inay yihiin kuwo si aada u diyaar garoobay, ay howlgallo ka bilaabeen deegaanadaasi, kuwaasi ay ku doonayaan inay isku ballaariyaan gobolka. Waxaana muuqata saameyn xoogan oo ciidanku hadeertaan ay leeyihiin. Ujeedka ugu weyn ciidanku waa in ay hubiyaan sidii ay ku gaari lahaayeen magaalooyin muhiima oo ka tirsan gobolka, waxaana si aad ah markaasi ciidamadu haatan ay ugu sii siqayaan uguna sii dhowaanayaan magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Gedo. Waxaana si aada looga dareemayaa xaalad kacsanaan ah iyo sidoo kale markaasi hubanti la-aan dhanka amniga ah magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo cabsi xoogan laga qabo in ciidamadu saacad kasta ay gudaha usoo geli karaan. Si kasta ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii halkaasi ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dagaalkoodu ayaana wuxuu ahaa mid ugu dambeyn keenay in ciidamada dowladdu ay gacanta markaasi ku dhigaan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, halkaasi oo ay kaga adkaadeen ciidamada maamulka Jubbaland. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii dhanka kale aan eego, walaac xoogan ayaa waxaa laga muujinayaa xiriirka ka dhexeeya kooxda burcadbadeeda Soomaalida iyo sidoo kale kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen, sida uu mar kale warbixintan ku eegayo waryaheena Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa.
Wargeyska The New York Times ayaa waxa uu daabacay warbixin muujinaysa xiisad cusub oo ka taagan xeebaha Yemen, kadib markii ay adkaatay in dib loo soo celiyo markab shidaal oo laga afduubtay xeebaha dalka Yemen, islamarkaana loo soo qaaday dalka Soomaaliya. Markabkan oo ay saarnaayeen 12 badmaaxi oo u kala dhashay Masar iyo Hindiya ayaa la sheegay inay afduubteen burcadbadeed Soomaali oo u hubaysan.
sida uu wargeyska uu ka soo xigtay sarkaal ka tirsan maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale jira tuhunno muujinaya in dad Yemeniyiin ay ku lug leeyihiin howlgalkan. Warbixinta ayaa tilmaamaysa in baaritaano socda ee diiradda ay saarayaan suurtagalnimada xiriirka ka dhexeeya afduubayaasha iyo kooxaha hubaysan ee ka howlgala gobolka, oo ay ku jirto kooxda Xuutiyiinta ee Yemen. Dhinaca kale, hay-adda ilaalada xeebaha Yemen ayaa sheegtay in dadaaladii lagu doonayay in markabka lagu soo furto ay la kulmeen caqabado waaweyn oo culus sabab la xiriir awood xadidan oo dhinaca badda. Markabkan ayaa la sheegay inuu u jihaystay xeebaha waqooyi bari ee Soomaaliya, isagoo ku jira gacanta sagaal nin oo hubaysan oo la sheegay inay yihiin Soomaali, kuwaas oo wata hub culus. Dhacdadan ayaa sare u qaadaysa walaaca laga qabo amniga marinada badda iyo suurtagelnimada iskaashi u dhexeeya burcadbadeeda iyo kooxaha hubaysan ee Xuutiyiinta ee Yemen.
Markana haddii aan eego xeebaha Soomaaliya ayaa waxa ay noqdeen kuwo markaan cabsi xoogan laga qabo inay ku dagaalamaan Israa'il iyo Turkiga. Dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Israa'il ayaa xiriirkooda uu xumaaday tan iyo markii Turkigu uu kordhiyey xiriirka iyo galaangalka uu la leeyahay Soomaaliya, iyadoo Israa'il dhanka kale ay aqoonsi siisay Somaliland, taasi oo noqotay mid ka mid a waxyaabaha sida weyn la isugu diiday. Dowladaha Israa'il iyo Turkiga ayaa xilligan si weyn waxay isugu maandhaafsan yihiin Soomaaliya, waana mid ka mid a sheekooyinka sida weyn loo hadalhayo, waxaana cabsi xoogan laga qabaa ayaa la yidhi in labada dowladood ay ku dagaalamaan Gacanka Cadmeed. Dowladda Turkiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay kordhisay awooddeeda militari ay ku leedahay biyaha Soomaaliya, gaar ahaan badweynta Hindiya iyo sidoo kale Badda Cas, waxaana dhanka kale jirta in dowladda Israa'il ay dhankeeda doonayso inay saameyn xoogan arrintaas ay ku yeelato, iyadoo laga ambaqaadaya aqoonsigii dhowaan ay siisay Somaliland gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waa haga daawadayaal, markana haddaan eego akhbaaraadka dibadda, xaalad kacsanaan ayaa waxay ka taagan tahay marinbiyoodka Hormus, kaasi oo isku hayaan dowladaha Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo ay xusid mudan tahay in Maraykanku uu qaaday weeraro ka dhan ah dowladda Iiraan oo loo geystay doomaha dheereeya. Waxaa isi soo taraya xaaladda ka taagan marinbiyoodka Hormus ee dowladda Iiraan ay maamusho, waxaana warar dheeraada ay kasoo baxayaan duqaymo iyo sidoo kale dagaallo isdabajooga oo saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay, iyada oo dowladda Maraykanku arrintaasi ay sheegtay inay ku lug leedahay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay duqeeyeen doomo toddoba ah oo ay leedahay dowladda Iiraan oo ah kuwa dheereeya kuna sugnaa gudaha marinbiyoodka Hormus, xilli Washington dhanka kale ay raadinayso maraakiib ku xayiran gacanka Hormus oo haatan ay markaasi ay dowladda Iiraan maamulayso. Imaaraadka Carabta ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in dab uu ka kacay dekadda shidaalka ee markaasi Fujairah kadib weerar Iiraan ay halkaasi ka geysatay. Imaaraadka Carabta iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa labaduba waxa ay sheegeen in Isniintii la duqeeyey maraakiib ku sugnaa kanaalka muhiimka ah. Imaaraadka ayaana dhankiisa waxa uu shaaca ka qaaday in dowlad waxa Imaaraadka ayaana dhankiisa waxa uu shaaca ka qaaday in dab xoogan uu ka kacay dekadda shidaalka ugu weyn dalkaasi ee Fujairah kadib weerar Iiraan halkaasi ay ka geysatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Al Kharaaji ayaa waxa uu sheegay in dhacdooyinka ka dhacay marinbiyoodka Hormus ay caddaynayaan in xal militari uusan ahayn waxa keliya ee wax lagu xallin karo, loona baahan yahay in xiisadda siyaasadeed wax kale lagu xalliyo. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in ay weerareen toddoba doomood oo yaryar ama sidoo kale. Guud ahaan intaas waxaan ku gabagabeynayaa warkii anigoo Dalmaraad la socodsiinayay. Tan intaan kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.